Maayarka magaalada Gabiley Mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Haddaba dadweynihii soo dhoweynayey maayarka ayaa waxay kaga hortageen kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley ee Caabudla, dadkaasi oo iyagu sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada maayar Shucayb Maxamed Muuse. Sidoo kale dadkaasi waxay lulayeen caleemo qoyan, waxayna maayarka ku soo dhoweeyeen gobolka iyo degmadiisa. Intaa kadibna waxaa maayarka loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Gabiley, isagoo kusii hakaday degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina ay halkaasi ugu sii diyaar ahaayeen dadweyne aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi kusoo dhoweeyey maayarka. Gebagabadii maayarka waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley, waxaana kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley lagaga hor keenay fardo, halkaasi oo isaga laftiisa uu maayarku fardahaasi fuulay. Waxaana intaasi kadib usoo gudbay maayarku gudaha magaalada Gabiley, isagoo kusoo wareegay jidadka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada, islamarkaasina uu horkacayo bulshaweyntii soo dhoweysay. Waxaa gabagabadii dadweynuhu iskugu soo xoomeen xarunta dowladda hoose horteeda uu halkaasi uu kala hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, waxaanuu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna dadweynaha aan odayga u ahay ee degmada Gabiley ee sida quruxda badan ii soo dhoweeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda reer Gabiley iyo reer Somaliland ee waddamada Yurubta ee aanu soo marray ee sida fiican ee qiimaha leh noo soo dhoweeyey. Gabiley ee Sweden, Holland, Norway iyo Jarmalka intaba waanu soo marray, waan halkaan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Gabiley maanta runtii qiimo weyn oo sharaf leh oo soo dhoweyn aan weligeed la arag ayay sameeyeen. Waxaan fariinta keliya sidee waxay ahayd dooxa Arabsiyo inaynu dhisanno iyo inaynu isboortiga dhisanno labadaas. Markii aan jaaliyadaha la kulmay waxaan u bandhigay baahiday naga haysata dooxa Arabsiyo oo dad badan oo inagu qaadaya indhaheenna oo shana halkaa ku qaada oo kuwa horena qaaday oo aad moodo inaynu balaayada la qabsannay. Taas awgeed waxaan gudbiyey fariinta ah in farrayse la ururiyo, reer Gabiley meel kastoo ay joogaan jeebka gacanta geliyaan, dooxa Arabsiyona aynu fankiisa bilaabanno. Taa waana iga aqbaleen, lacagtii ugu horreysay waa la bilaabay. Waddanka Norway caasimadiisa Oslo waxaan kula kulmay jaaliyad qaali ah oo reer Gabiley ah, hablo aad u qaali ah oo la yidhaahdo Somaliland Women Association. Waxay ballan qaadeen oo ay bixiyeen 10 arday oo caafimaadka inoo bartaa oo scholarship ah. Maxamed Xasan Kaahiye oo halkaa Cabdiraxiin looga yaqaano, isaguna ciyaaraha ayuu aad uga shaqeeyey, dareyskoodii iyo qalabkoodiina waanu sidaa, waxna waanu inay soo socdaan, iminkana qiimaa sidaa.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse mar uu ka hadlay eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ay ku sheegeen inuu musuq maasuq badan ku kacay, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay wax laynaga doonaya waxqabad. Hadday wax khaldamaan oo qalad yimaado, kuwii sixi lahaa waa idinka. Ma aha inaad ceebtiina u sheegtaan dunida oo dhan oo laydin dhegeysto oo intaad TV-ga soo fadhiisataan, waxa weeye intaad TV-ga soo fadhiisataan wax walba ku hadashaan maaha. Xildhibaanada mudakarka ah ee Cali Caddi ka mid yahay ee mujaahid waddankan soo halgamaya ee habeenkii dhow TV ka hadlay, waxaan leeyahay Calow, Somaliland baad adeer u tahay adu, maadaamaad soo halgantay Somaliland adeer baad u tahay, adiguna dalka ixtiraam oo waxa weeyaan inaga daa. Wuu iska yimaadaa maaragtay kursiga haddii yani dee marka aad kursi doonayso ilaahayna uu keenaa. Labadii xildhibaane kale waxaan doonaya inaan ka hadlo, xildhibaan Caydaruus iyo Dhegjar oo iyaguna shirkaa jaraa'id ka hadlayey, iyagana waxaan leeyahay war ummaddu inoogama baahna hadal iyo maaragtay in brobagando. Haddii lana garan waayo reer Gabiley la diidaa waynu isaga tegina, laakiin intaanu joogna lanala shaqeeyo.
Sidoo kale mar maayarka magaalada Gabiley wax laga weydiiyey safarkii uu ku tegey dalalka Yurub iyo maalgashigii uu ka soo helay marka laga reebo maalgashiga qurba joogta, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican. Horta mayrada annaga wada soconay, anaa ila tahay inaan ka warramo dee xoogaala. Runtii magaalooyin waxa jira aanu tagnay oo aanu ku mataanaynay degmooyinkan aanu ka tagnay Somaliland iyo degmooyinka waddanka Suudaan. Innaga lafteenna waxaan sheegay oon hore u sheegay maalgashi marka laga hadlayo garoonkii maaragtay basketballka oo laynoo dhisay horaan u sheegay. Qurba joogtii reer Gabileyda way imanayaanoo waddanka way dhisanayaan, gobolkana way dhisayaan. Waa markii koowaad ee qofkii koowaad imika waa iman doonaa, wuu iga dambeeya, waana la dhisaya insha Allah haddii.
Si kastaba ahaatee maayarkani ayaa noqonaya maayarkii ugu horreeyey ee isagu gaadha Wadamadaasi Yurub, islamarkaasina kulamo kala duwan la yeesha qurba joogta kasoo jeeda gobolka, kaasi oo mashaariic la taaban karo waqti xaadirkan ka soo qaaday, islamarkaasina ku booriyey sidii loo dhisi lahaa biriishka weyn ee dooxa Arabsiyo oo dhibaatooyin badan ku haya bulshaweynta iskaga kala goosha magaalooyinka Somaliland. Biriishkaasi oo la ogeyn halka uu ku dambayn doono ayaa haddii uu hirgalo waxa uu noqonaya mid uu magaceeda yeelan doono Maayar Shacib Maxamed Muuse. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.